Xalay jugta koowaad markay dhacday aa la suuxa, hadda la soo kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam saxaab meel baa joogtiin. Dad badan waxay soo leeyihiin Maryanay Farxaan geeridiis rumiyaa, Facebookyada iyo soo dhigay. Haa, run waaye, Farxaan wuu shahiiday, gacanka xaq daranana dishay.
Tolo waa xaggee?
Laayaa hablaayoon tirxawaastii iyo mididii soo dhig ambarkinta hoosteeda gashada annagu daan u diyaar garan wax kaloo baa isu kaysa.
Iyada in loo socda isu qaad. Haddaba talay iga tahay, talo walaalnimay iga tahay, qurba joogta iska yaacday oo dalkii tagtay oo war inta Ilaahay cadowga inaga dhex saaro dalkeennu uu caadi noqonayo ha tegin. Haddii kale wallaahi sidii Sumayo baad 24 saac hal jug inta maqashid baad 24 saac suuxsanaan doontaa. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Lakamidi Baro. Aad iyo aad baa umahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jeclaya walaalaha qalbiga sii sheerkeena barnaamijka Cabdal. Waxaan sheegi garan maya janaalka subscribe inaga saarade, inaga saarade, inaga saarade, war inaga saarade, inaga saarade. Ma garanaysaa like to meel dheer bini gartays. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaad Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku sallino. Xilli salaaday ku tahay orado soo tuko. Waaya qoftii Sumaya ahayd Liicaato wuxuu caddeeyey jugtii qaraxa xalay markay maqashay bab inay tiri inay suuxday, mar dhoweydna soo toostay. Cajiib, cajaa'ib sheikho. Ilaahay ummaddii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii halkaa ku geeriyootay Ilaahay dadkay ka dhinteen samir iyo iimaan Allaha siiyo. Ummaddii ma garanaysayay halkaas hantidu kaga burburtayna Ilaahay hantidoodii haw booga dhayo. Intaas baan ka leenahay, intaas waa intaasi.
Xalay jugta koowaad markay dhacday aa la suuxa, hadda la soo kacay.
Kulaha xalay jugtii koowaad markay dhacday baa la sooxay, haddaa la soo kacay. Jugtii koowaad baa dhacday, waa maqashay.
Xalay jugta koowaad markay dhacday aa la suuxa, hadda la soo kacay. Aa la suuxa, hadda la soo kacay.
Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye Soomaalida markii caalamka la joogo waxaad arkaysaa meel baa xabada ka dhacayaan ama wuxuun ama bababa, ama rashkan beleda ah. Soomaali iyo dad kale isku jira, dadkii kale waa iswada tuurayaan, nafta ka baxa, waa cararayaan. Kuwa Soomaaliduna saasay u fiirinayaan, meesha way fiirinayaan. Kadib baa laga yaabaa inay cararaan. Dadka qaarna naxdin bay waxyaabahaas ku reebaanoo iyagaaba ummadda ka horbooda. Laakiin sida badan waxaa laga yaabaa haddiiba wuxuu wax saa usii badan uusan ahayn inay fiiriyaan oo ama ummadoo yaacaysa inay arkaan oo iyaguna saa u fiiriyaan oo inays qofka Soomaaliga inuusan ordin waa laga yaabaa. Marka Sumayo waxaan is leeyahay macnaha dee Jabuuti bay ku dhalatayna waa maqlayay, Jabuuti bay ku dhalatay oo dee malaha kadibna qurbahaasaa loo qaaday, meel wax ka jiraanba ma arag. Marka inay jugtaas inay naxdin la suuxdo qaraxaas horta ummad badan buu waxyeelay, ummad badan baa ku dhimatay, hanti iyo ma garanaysaa kulliba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbi intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha uga boogadhayo, intii laga dhintay samir iyo iimaan Alla dadka ha ka siiyo, hantidii dadku ka burburtayna Ilaahay ha u cawilo, ha u bedelo. Intaa kadib macnaha dalkeennana Ilaahay sida dalalka ammaanka ah oo kale Ilaahay ha ka dhigo. Waayahay Maama Faadumo iyo maray Itoobiya tagtay oo ay tiri iyadoo siday sheegayso reer inta la seexatay taariikhdii adduunka ka raacday, bal ila dhegeysta, ila daawada.
Maxaa kugu la yaab badnaa, Faadumo? Waxaa iigu la yaab badnaa reer baan habeen dhaweyd la seexday anoo martay Itoobiya. Markaasay igu yidhaahdeen habeenkii markaan seexanin Itoobiya tuug baa usoo dhacda guryaha moogta.
Etoobiyadee weeye taas? Tolo waa xaggee?
Laayaa hablaayoon tirxawaastii iyo mididii soo dhig ambarkinta hoosteeda gashada annagu daan u diyaar garan wax kaloo baa isu kaysa.
Iyada in loo socda isu qaad.
Qofka lagu socdaa waa dee waxa isleedow yacni intuu idiin soo qaatay yuu idin dili.
Haye.
Ma ogtahay tuuga hadduu soo dhaco qalabkana bannaanka yaalla yuu ku dili ma isleedoo dadka aan.
Markaa barkintay gashadaan.
Haye.
Hoos jiidaya dareemayaan, moogtahay. Markaa markay tiri mididii iyo aada murtidii iyo waxaad ii soo dhiibtaabay tiri iyo tiri xawaashtii. Markaasuun baan idhi anu waan aamusay. Markaan cabaar jiifay maan idhi na wallaahi meesha lagugu dilaya aduu ka baxay u baahnay. Aan soo sara fadhiista, waxaan idhi walaal xaafadan doondoonayay waan gartay. Albaabka iga fura, waa 10kii habeennimo. Naa maxaa dhacay? Iska seexa. May wallaahi xaafadan doondoonayay waan helay. Yacnihii dee maalmahaasa igu yaab badnayd. Markaa reerkii saqdi dhexaan ka guday. Ka guday. Oo sababta imika laysgogoynayo, god laysku ridayo, maaminkii baa lumay. Markaa waa
Maxaad samayn lahayd hadday sheekadaas kugu dhacdo? Adiga laftigaa commentiga nugula wadaag. Faadumo hadalkeedu kolba waxaan u malaynaya dee waa tuulooyin iyo meelo noocaasa meelahay ka sheekaynaysaa, laakiin haddiiba ay kugu dhacdo taariikhdaas maxaad samayn lahayd adiga muuqaalka hadda daawanaya? Haddii la yidhaahdo tibtii tibxawaashtii iyo iisoo mindidii iisoo dhiib aan barkinta hoosteeda gashadee, maxaa u malayn lahayd? Dad qalato caawa in lagu jarjarayo baad moodi lahayd. Waayahay, abwaan gaar haye, abwaan gaar haye, abwaanka abwaanada haye, abwaan.
Waraad iyo aad baa idiin salaamayaa.
Reer Mudug iyo dhibaatadooda ay ka mid tahay.
Joogta waxaan leeyahay jamco wanaagsan asxaabta.
Wanaagsan oo
Ilaahay waa kariga sarreey. Maanta sheeka idiin hay hadal ma taqaygama weydaane.
Haye.
Islaam baa hadda kahor bisqanta ku baxday. Makiinad bay weyday. Markaasa iska riftay bisqantii.
Haye.
Waa gashay. Ana waa leedahay islaantu.
Haye.
Qofkiina waa ku jirtaa.
Haye.
Cunug yar ayeeyow tahay baa wuxuu ka eegtay albaabka baqbaqiisa.
Haye.
Mise islaanta cidna lama joogto, wayna qaylinaysaa. Siyaaya iyo saytayaasi adaa isdilaya isdaa. Odayga marka la yar Muuse Biixi adeer adaa isdilaya isdaa. Maxraaro qofba.
Laakiin dhibaatada uu ka sheekaynaya waa dhibaatada hadda Soomaali haysata guud ahaanba, guud ahaan iyaga isdilaya. War idinka isdilaya isdaaya, laga karimayo dadkii oo dhan. Labay laba qabo, wax laysku dilay lama yaqaan, wax laysku dagaalayo lama yaqaan, wax laysku haysto lama yaqaan. Nin walba halkaas uu ordayaa, halkaas uu ordayaa. Nin walba cirku buuxe, dhulku buuxe, canka buuxso, sheeko la dhahaa jirta. Nin walba cirka iyo dhulka iyo wuxa uu rabo nam nam ka siinaya. Wuxuu rabaa inuu isagu cuno, isaga unbaa liibaanaya, isaga unbaa dhergaya. Marka isaga unbaa hadaf leh oo dan leh oo ulajeed gaara leh. Danta guud fiirin mayo, danna kama laha, hadafna kama laha danta guud, laakiin wuxuu qof kastiba u socdaa dantiis. Dantayday cuslayso, nin walba intaasaa kugu filan, dantiisaa nin walba kugu filan. Ninkan dhallinyarada ah isagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo dadkii uu ka dhintay. Wiilkaa dhallinyarada Allah u naxariisto. Bal dadkii goobjoogga ah markii la dilayo.
Saan markaa usoo jeesana asagoo sii dhacaya aragnay. Haddaa aragna asagoo sii dhacaya, waa kala cararna anaga dhan, waa laysku dardarsamay, dadkii oo dhan way kala carareen. Markii aan soo wallaahi xataa ma arkin qofka ag dhaqaaqaayo. Waxaa la arkay asagoo sas u yaaloo neef geel camal la tuuro camal u dhacay. Waa kala cararnay, xagga camalaa tagnay, xabad kale ma yeerooyso. Saanaa gadaal usoo fiirnay, waxaa aragnay asagoo sas u yaalo. Waa soo orodna, haddana waa kusoo laabanay, isagoo indhaha cadeeyayo dhahaya aragnay. Waa la qaado, waa isku dardarsanay, dadkii suuqa dhan way isku dhex waasheen. Waa la qaaday. Isku filan maxaa ku khusaysaa baa qof muslimnoo geeriyooda maa ku khusay? Subxaan Allah. Waa la qaaday, baabuuraa la saaray, baabuuraa la saaray.
Kadib maxaa dhacay?
Madaxaa looga dhuftay, baabuuraa la saaray. Baabuurka markii la saaray Anaga isbitaal iyo wax inay u qaadeen aan umalaynayna.
Madaxa uga dhacday.
Wax yar kadib ciidanaa imaadeen. Ciidanka hadday imaadeen, xabadi iyo waxay bilaabeen. Anaga alaabteena soo aruursanay, sanduuqyadeena ku xiranay, miisaska meesha ayagoo yaalaan iyo dalladaha ka xaraysanay, waa kasoo kala cararnay. Galabta camalaa la raabtay, waxaa la dhahay waa la qaaday, meedkaa lagu maqan yahay. Waxaa lagu soo aasay ceelasha ee calamada. Marka wallaahi waa run ee usoo duceeyey walaalkeen.
Xaaskiisiina waa tan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam saxaab meel baa joogtiin. Dad badan waxay soo leeyihiin Maryanay Farxaan geeridiis rumiyaa? Facebookyada iyo soo dhigay. Haa, run waaye. Farxaan Shahiiday gacanka xaq daranaana dishay. Alxamdulilah, shukrilah, maanta Ilaaha naga jeclaaday, naga dhan Ilaaha naga jeclaaday, alxamdulilah. Inta uqdadu qabtay, intuu caloolfiyo, dhammaantiina waxay ka mudayaa maanta inaad iska cafisaan oo Ilaahay gacantiisa midigta ka siiya kuwa Ilaahay aragtidiisa laga qarin, Ilaahay ka dhigin. Dhammaantiin iska soo cafiya. Anigana maanta waa maanta casaa idin saaraya inuu Ilaahay ii qaboojiyo, iigu soo duceeya dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ka mudanahay maanta inaad iisoo duceysaan.
Hahay, Allah u sahlo gabadha walaal, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa odaygeedii, waa dareemi kartaan, gabar Soomaaliyeed weeye. Oo ma garanaysaa aada iyo aad xanuunka ay dareemi karto gabadh markii ninkeedii uu dhinto, aad baa u dareemi kartaa. Qof walba oo reer lihi reerkiisa waa dareemi karaa haddii nin xaaskiisu ka dhinto ama gabar ninkeedu ka dhinto, macnaha xanuunka ay leedahay qof walba waa ma garanaysa. Laakiin waxaan maqli jiray anoo yarban, waxaan maqli jiray "Allaahuma salla Cali, rabbiyowna raaci rasuulkayaga, wiil baa dhashiyo wiil baa dhintan ku dhammaanaynaa sanu dhoobanahay." Islaamaha ku madiixi jiray macnaha "Allaahuma salli calay". Intaas waa iska arar hore bay ila tahay, laakiin wiil baa dhashiyo wiil baa dhintay baan ku dhammaanaynaa saanu dhoobannahay. Haatan Soomaaliya xaaladeeda allow sahal bay maraysaa. Qof baa la iska dilayaa, waxa lagu dilaya lama yaqaan, xabad baa madax lagaga jiiday, dhac, waa dhintay, ma garanaysa. Marka waa iska Allah u maqan dadka, Allah u maqan dadka madaxda ahi ma rabaan, iyagaa raba waxaan inay socdaan, because mashruucooda ka dhammaanaya, mashruucooda wuu ka dhammaanayaa, dhaqaalaha ay helayaan waa ka afjarmayaa, waxan ay tuugsanayaan oo beesha caalamka baryayaan waa kasoo afjarmayaa haddii ay nabad si daacada u raadiyaan, si daacada hadday u raadiyaan. Soomaaliya maanta isku filnaansho waa la gaari karaa degdeg. Tusaale waxa ugu filan Soomaaliya o dhan, marka waxaa isku filnaansho ugu filan Somaliland waa fikirtay, dhag aayahooda ka tashadeen. Puntland waa fikirtay, dhag aayo. Odayaal baa ka tashaday, odayaal waa odayaal waxaa fikiray. Dowlada shisheeyaa fangareeyey iyo alalag iyo waxaas waa mar dambe. Dowladda beesha caalamka wax tarta iyo waa hadda dowlad markay noqdeen kaalmo bini aadanimo bay heleen, laakiin odayaal baa fikiray, odayaal baa samaystay. Waxaa laga laayahay waa reer koonfurow, idinka odayaashiinu ha tashadaan. Dadkan iyo waxan iyo dowlad baan wax ka sugayna, waxaan oo dhan ma shaqayso. Idinku fekera, wiilashiina ku tarbiyeeya, sida maamulada loo dhistay u sameeya. Muqdisho ilaa ay hagaagto waxba hagaagi mayaan. Dalka oo dhan madaxii baa maqan, ilaa madaxaasi hagaagana dalku hagaagi maya. Madaxa dadka haystaa marka iyadee isku badalbaa dhadhamo weye, nin walba isagu jeebkiisu u socdaa. Maanta ta taagan waa jeebkiis. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Soomaali inuu caadi ka dhigo, dalkeennina uu ka dhigo dal, ma garanaysaaye, maanta isku toosan oo caadiya. Waxaan aad ii soo jiitay oo aan aada ula yaabay in la yidhi ciidamadii waxaa la keenayaa, maxay ahayd, Eritrea. Ciidamada Eritrea waxaa la yidhi dabaabaad macal wax kastay wataan oo waa la hubaynaya, iyagoo hubaysan bay soo gudbayaan. Cajiib, Etoobiya soo dhex mari lahaayeen, Itoobiyana dowladda waa la dirsanta. Waxay dantu khasbaysaa ciidamadii dabaabaadka ay Turkiga iyo ballan qaadeen Qatar oo ay u diyaariyeen oo xoolahooda haysta, waxay u dhowdahay in haddii la keeno xataa in iyagoo qalalan la soo dejiyo bay u dhowdahay, sababtoo ah meel lasoo marinaya Etoobiya iyo dowladdii waa kaa xaaladooda cirkaa geela lagu maalaya. Xasan Sheekh Maxamuud halhayskiisu wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. In Etoobiya dowladda Soomaaliya la heshiiso muhiimadda ugu weyn ayaa ku jirta. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.